Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka oo shalay hadeereen degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool Jamaibageeka kulan koreeyo la qaadeena maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, maamulka degmada Tiyeeglow, kan degmada Rabdhuure. Kulankana may ballan ku hadalay sidii guddigan shaqadii ay unkuween degmada Xudur iyo wadadi lahaayeen. Kulanka oo saacado badan qaaday markii uu dhamaaday mayba warbaahinta Koonfur Galbeed la hadlayn koreen gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Maxamed Cabdi Tool isagoo hadhawaayo howlo guddiga iyo unkuween gobolka Bakool.
May booqasho ninka kooy guddiga xuduudada oo inta ka horna may leeraay mar booqasho saasaata oo ninka kooy hatana mar lamaad ninka horta ciidanka mahadsanyiin hadhawaayana eed iyadaan anka faraxsana, maadaama may leeraay shaqada liin dhiibana shaqo adag ata oo geeka liin baahanyi eed iyadna muhiim ata ini may leeraay xuduudadii la ogaada, xuduudadii gobolada iyo natoyo may leeraay degmooyinka iyo natoyo qaababkaas leen shaqeeyo la ogaada, xuduudkuna lena khaasatan dowladaha jaarka leenana la ogaada. Taasaa iidanka farxsana ninkooyan haddii Ilaahay aroona may leeraay walaa shaqooyin oo ninka kooyana ninku baahanyin eed iyadahan ka dhawaayana. Waxaan diyaari doonaa haddii Ilaahay aro odayaashii maxay ro adaag ahay oo may leeraay dowlayaalka deriska niila e wal ku sheegow mase gobollada deriska niila e wal ku sheegow yaa diyaari doona haddii Ilaahay ara. Bacda geekana may waha ee qodobadaasaa gala doona waana iidanka mahadsiina ha dhawaadana.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo federaalka Khaliif Cabdikariin Maxamed iyo kuwarbiye ujeed iyo safar iyo degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Waxaan ku soo booqanay gobolka Bakool maamulkiisa, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada maamulkood iyo degmooyinka Tiyeeglow iyo Rabdhuuro. Degmooyinkaas oo gobol ka kooban maamulkiisii waxaan ku soo booqanay xafiiskooda, innagoo shalay imaanay Xudur, guddiga madax bannaan xuduudaha innagoo ah howl shaqan aan u imaanay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Bakool, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo shacabka oo dhan soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Markii koowaad aan imaanana maaha, horey baan u imaanay sidaas oo kale, iyo berigii hore aan imaanaynay iyo hadda magaaladaas ay kala tahay horumarka iyo wada shaqaynta iyo dadka say isu kaashanayaan aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu u imaanay maamul goboleedyada soodimaha u dhexeeya, daareedka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, arrintaas oo muddo soo socotay oo dhowr jeer macnaha la qabtay, mar Muqdisho lagu qabtay, mar Hirshabeelle gooni loo qabtay, marna lagu qabtay Baydhabo lagu qabtay. Marka arrintaas dhammaystirkeed ayaan u imaanay, iyagana aad iyo aad ay u soo dhoweeyeen, maxaa yeelay dalka wuxuu qaatay nidaam oo federaalism ah. Nidaamkaas federaalismka ah isaga wuxuu u baahan yahay soodimihii dowlad goboleedyada in aad iyo aad macnaha loo caddeeyo, maadaama dowladdii hore markay dhacday ilaa hadda waqti dheer ka soo wareegay, meelihii gobollada ku kala ekaayeen dadkii joogayba ay gabaabsi yihiin. Guddiga arrintaasi uu ka shaqaynayaa, marka howshana meel fiican ay noo maraysaa. Marka aad iyo aad ugu mahadnaqayaa horumarka ay sameeyeen gobolka, maamulka gobolka iyo dhammaan Koonfur Galbeed. Madaxweyneheeda hadda intuu imaaday hoolaha gadaasheen uu qabtay, aad baan ugu faraxsanahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay howshaas. Marka insha Allah waxaana sii joogi doonaa dhowr maalmood. Marka wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abdiali Ibraahim, TV-gii Raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool.